Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaab cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta wuxuu daba socdaa cashirkii hore aan soo qaadanay, aan kasoo baranay kala jarka. Marka maanta waxaan adeegsanaynaa place value annagoo isticmaalayno kala jaris ama kala goyn. Waxaan soo xulanay saddex example oo kamid ah sideedii example aynu xalinay cashirkeenii hore. Saddexda example, midka koowaad waa example one-keenii, 54 laga jaray 12. Marka 54 taa haddaan qorto 54, kasoo qaad inay lacagtan tahay lacag dollar ah, 50-ka oo mid 10 u haysatid, afartana min hal dollar u haysatid. Waana sida place value ku shaqeyda. Booskan wuxuu inoogu taagan yahay ones digitka waa afar oo min hal ah, saddex, afar. Halka shantan oo inoo taagan yahay 10 oo min shan ah, kow, labo, saddex, afar, shan. Marka aan ka jarayna, marka maxaynu ka jaraynaa? Waxaynu ka jaraynaa 12. 12 labadu waa laba min hal ah, waxay ka goydaa afarta, kow, waa labo. Halkan marka maxaa inoogu haray? Laba ayaa inoogu hartay oo min hal ah. Halku halkuna uu taagan yahay booska ten placeka ama booska tobanka tilmaamayo, oo wuxuu ka go'ayaa shanta. Waxay noqonaysaa hal tobana ayaan ka jaraynaa. Waxaa inoogu haray 10, 20, 30, 40 oo ah afar. So jawaabtu halka waxay noqonaysaa 54 markii laga jaro 12, jawaabtu waa 42. Tusaalaheena labaad waxaan halkan ku haysanaa 82 laga jaro 55. 82-da ayaa badan, marka 82-da ayaan qoranaynaa. Waxaanu leenahay sideed oo min 10 ah, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed. Labaduna waxay noogu taagan tahay laba oo min hal ah, kow, labo. Marka maxaynu ka jaraynaa? Waxaynu ka jaraynaa 55. Shan ayaa ka goyi doonta labada, halka shanta kalena ay ka goyi doonto sideedda. Marka 55 markaynu ka jarayno, shantan koowaad labadan ayaan ka jaraynaa. Laba ma ka godaa marka shan? Waa maya, sababtoo laba ayaad haysataa, shan kama goyn kartid. Maxaynu sameynaynaa marka? Lacagaheyni marka halkan aan ku haysanay ayaynu ka soo qaadanaynaa hal toban, waynu sarifanaynaa oo waxaan ka dhiganaynaa hal hal, 10 oo min hal hal, labo, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa siday ku shaqeydo haddaad xasuusatid algorithmkii aan isticmaalaynay, hal ayaan kasoo daynsanay. So marka haddeertaan way ka godaa. Marka maxaynu sameynaynaa marka markaa ka jarayna? Waxaynu leenahay shan haddaan ka goynayno waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Maxaa inoogu haray marka? Halkan waxaa inoogu haray kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba ayay inoogu hartay. Halkan maxaa inoogu haray? 70 ayaa inoogu haray oo waxaan haysanaa toddobo. 70-kan marka maxaan ka jarayaa? Shan kale ayaan ka jarayaa oo min 10 ama 50 wixii aad u taqaanid. Waxaan leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan. Maxaa iigu soo haray marka? Waxaa ii soo haray oo keliya waa labadan oo ah 20 u taagan. So waxaan haystaa 27, laba min 10 ah iyo toddoba min hal ah. Marka 82 laga jaro 55 waa 27. Tusaalaheena ugu dambeeya waxaan haysanaa, tusaalaha ugu adag ayuuna noqon doonaa. Waxaynu haysanaa 46,005 laga jaro 32,167. Maadaama 46-da ay badan tahay, 46-da ayaan halkan ku qoran doonaa, annagoo weliba space fiican u qaadan doono. Lix, eber, eber kale, shan. So marka haddii aan kala qorno, waxay noqonayaa shan min hal ah, labo, saddex, afar, shan. Halka eberkana aynu haysano eber, halkana boqolka aynu haysano boqol oo min eber, laakiin waxaan haysanaa lix min kun ah ayaynu haysanaa. Kun.
labo, saddex, afar, shan, lix. Halkoo aan afartan aan haysano 10,000 oo min afar ah. Kow, labo, saddex, afar. So maxaynu marka ka jaraynaa? Waxaynu ka jaraynaa shanta, waxaan ka jaraynaa toddoba. Maadaama aynaan haysan toddoba, halkan aynu shan haysano, waa inaynu lacag kamid ah lacagaynaan soo sarrifanaa. Halkan waxaan ka deynsadaa ama ka sarrifta ma haysto, si lamid ah 100 kale ma haysto booskeeda, laakiin kunka booskeeda ayaan haystaa oo waxaan ka soo qaadanayaa 1000. Halkan ayaan keensanayaa, waxay noqonaydaa 100. Saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kunkii oo min 100 aan ka dhiga waaye, waa 1000. Marka hal boqol oo kale aan ka deensanayaa halkan ama aan ka sarrifanayaa, waxay noqonaydaa min 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Halkan maxaa ii yaalo? Halkan waxaa ii yaalo sagaal ayaa ii taalo 100. Halkanna hal toban ayaan ka qaadanaya, halkan ayaan keensanaya. Waxaa leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Halkan waxaa iigu haray sagaal oo min 10 ah. Halkanna waxaa iigu hartay shan oo min 1000 ah. So marka haddeertan waan ka goyn karaa. Waxaa leeyahay waxaan soo qaadanayaa, maadaama toddoba waa awooda inaan ka jaro, waxaan leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba ayaan ka jaray. Maxaan haystaa marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ayaan haystaa oo min hal ah. Si lamid a halkan meeqa ayaan ka jari doonaa? Halkan waxaan ka jari doonaa lix ayaan ka jari doonaa min 10 ah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Maxaa iigu haray halkan? Halkan waxaa iigu haray saddex ayaa iigu hartay. Halkan waxaan ka jari doonaa hal boqol. Waxaa iigu hartay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Si lamid ah halkan waxaan ku haystaa 5000. Waxaan ka jari doonaa 2000. Kow waa labo. Waxaa iigu hartay 3000 ayaa iigu hartay. Ugu dambeyntiina waxaan haystaa saddex oo min 10,000 ah. Waxaan ka jari doonaa halkan oo waxaa iigu hari doona kow, labo, saddex, hal ayaa iigu hari doona. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa 13,838. Cashirkeena maantay intaas ayuu inooga egyahay.